Waxaan ku weydiinayaa Baqaye, 77 su'aalood, diyaar ma u tahay?
Haa, soo daa, dhaxanno way jirtaa, ka gaadhsii.
Maxaad maanta maalintaadii ku bilowday?
Kafee iyo kafee baan ku bilowday subaxii hore.
Maxaa kugu dhaliyey inaad YouTube furato?
Inaan bulshadeeda ugu shaqeeyo.
Maxaad u xiistay?
Soomaalida. Dhulkii hooya dabcan.
Yaa ku bixiyey Axmed Baqaye?
Axmed Baqaye waa magacayga. Axmed waa magacayga, Baqayna magaca awowgay. Marka waa magacaan ku dhashay, iga horreeyey.
Kuma ahaa macalinkaagii ugu xumaa, sababta?
Baasta macallimiinta kala saari mayno, dhammaantood way wada xumaayeen, qaarkoodna way wanaagsanaayeen, marka tilmaami mayno kaas.
Macalinkaagii ugu wanaagsanaa kumuu ahaa, sababta?
Macallinkii ii dhigi jiray Ingiriisiga ayuu ahaa dugsigaygii hoose dhexe.
Maadadeed ugu jeceshahay iskoolka?
Xisaabta, iskuul markaan dhigan jiray.
77da su'aalood maxaad ugu tala gashay?
Inaan Soomaalida dadkooda caanka iyo aan ku baro dadka caanka ee Soomaalida iyo noloshooda waxyaabo badan oo ku saabsan iyo information badan oo ku saabsan inaan ku baro. Waan rajaynayaa rag badan oo ku dhiirrada iyo dumar badan oo dhalinyaro ku dhiirrada barnaamijkaas kala qayb qaata inaan helo.
Okay, nala wadaag saddex shay ood ku wanaagsan tahay.
Wax cunidda, socodka waa jeclahay, sidoo kale qoraalkan aad u jeclahay, xisaabtana waa ku wanaagsanahay. Ma garanayo, ciiddaas ka badan yihiin, laakiin intaasa ka xasuustaa.
Okay, keebaad noqon lahayd saddexdan soo socota: qof soo jiidasho leh, qof caqli badan, qof caan ku ah samaynta wax wanaagsan?
Qof caqli badan dabcan.
Sheeg saddex musician oo musicianada Soomaalida saddexda ugu wanaagsan.
Aniga aragtideyda, Furin Lakow, Maxamed Cali Winkeyn lahda inuu jiray aan meenayaa, iyo Xasan Aadan, nin u tumi jiray heesaha berigii hore. Waa ilaaway magaciisa. Saddexdaa nin baan jeclahay.
Okay, hay hore aan u soconnaa. Fanaankeeda heesihiisa dhegaysataa?
Maxamed Siciid Cabdi BK ilaa hadda.
Noloshaada hal shay ka bedel haddii lagu dhihi lahaa, muxuu noqon lahaa shaygaas?
Dabeecadaheeda qaar baan bedeli lahaa, qof wanaagsan baan noqon lahaa.
Ciyaartii caruurnimada teed ugu jeclayd?
Laadhuuda, kubaddana aad baan u jeclaa, inkasta aanan aad ugu wanaagsanayn.
Saddex qof oo caana oo ku cajab geliyey nala wadaag.
Ninka Heegiya la yidhaahdo, Malaysia jooga, nin active weeye. Sidoo kale Sheekh Mustafe. Qofka saddexaadna Maryam Mursal, waqtigeedoo aad ugu adkaa awgeed inay horumar badan fanka ka gaadhay.
Magacow qof caana oo isleedahay waxa kuma dhex jiraan ama maran.
Taas waa baas garanaynaa, ma rabna inaan asxaabta kala saarna hadda, mar kale ka jawaabi doonaa.
Okay, saddexda filmeed ugu jeceshahay nala wadaag af Soomaaliga.
Filmaanta Soomaalida ma daawada, kuwa Maraykanka ah, film Face Off la odhan jiray, film kalo, filmaanta Fast Furious-ka xilqadahooda oo dhan, iyo Rambo. Rambona ilaa hadda waan daawadaa, Rambo First Blood.
Waxaad noloshaada samaysay oo aad ku faraxsan tahay nala wadaag, only one.
Inaan aabbo ahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Meeshii ugu quruxda badnayd ee aad abi tagtid?
Xeeb ku taala dalka Jarmalka, Flensburg, xeebtaasaa ugu qurux badnayd xeebaha, xeeb ahaan marka laga hadlayo.
Soomaalida taariikhiga ah qofkeed noqon lahayd?
Siyaad Barre, mana dhiman lahayn, astaqfirullah.
Waa maxay da'da ugu wanaagsan in lagu guursado?
25 ilaa 30.
Maxaa qof lagu xushaa?
Aaminaadda.
Noo sheeg saddex shay oo aad ka xasuusatid dugsigii Qur'aankaaga.
Runtii saddexdaas shay: dhuxunkureebkii laysku guri jiray, jilbi inta afarta lugood layska xidho, ushii cadaabtahayd lais dhici jiray, iyo kalahaadda subaxa hore.
Waxaad samayn lahayd haddii aad maalin cidi ku arki karin, isqarin lahayd yacni?
Waxaan dhici lahaa Apple Store-ka, waxa iPhone yaallo dhan baa ka xadi lahaa.
Qofka noloshiisa maalin ku noolaan lahayd?
Qofna noloshiisa maalin kuma noolaadeen, taydaa igu filan, alxamdulilah.
Xusuustaadii carruurnimo muxuu yahay shayga aad ku xishootid markaad soo xusuusatid?
Man, waxyaabo fara badan, I don't know.
Xusuustaadii carruurnimo maxaa ugu fiicnaa?
Waxaa ugu fiicnaa inaan carruurnimada lafteeda ugu fiicnaa, sababta waxba kamaanu fikari jirin.
Maalmaha fasaxa ama munaasabaduhu jiraan fasaxeed ugu jeceshahay?
Ciidka, weliba ciidda Arafo.
Haddii aad saddex cunto inta noloshaada ka dhiman cuni lahayd, Waa saddexdii.
Malawax, hilib cadde iyo waxaa kaloo cuni lahaa soor. Soorta lafteeda waa hadda waa ku haysta.
Cuntadeed karin kartaa?
Keliya ta waxaan aqaanaa sida loo sameeyo hilib caddaha.
Maxaa ugu badan ee aad iibsato markaad suuqa joogtid?
Kafee.
Haddii aad ceesh la wadaagi lahayd qof taariikhda Soomaalida muhiim u ah, qofkeebuu noqon lahaa qofkaasi?
Cawka, Ilaahay u naxariista.
Muxuu yahay go'aanka aad ka qabamayso?
Markaan Jarmalka yimi baan aad uga fikirin isdhiibideydii.
Muxuu yahay buugga carruurnimadii ugu jeclayd?
Carruurnimadii buugba kama xasuusto, kuwa iskuulka mooyaane buugaag carruurnimo aan akhrin jirnay ma xasuusto.
Nala wadaag buug xiiso leh oo aad dhowaan akhrisay.
Buugga Axmed Baqaya, Isbar luuqadda Jarmalka.
Maxaad isu aragtaa, ama hogaamiye mise la hogaamiye?
Aniga aragtida hogaamiyaa soo arkaa.
Muxuu yahay shaygii ugu wanaagsanaa ee aad abid samaysay?
I don't know. Qorista buuggaygan cusub.
Haddii aad Olombikada ka qayb qaadan lahayd, ciyaarteed ku tartami lahayd?
Orodkan jeclahay.
Haddii aad meel kale ku noolaan lahayd, halkee dooran lahayd?
Dhulkii hooyo.
Qof nool ee aad qoyskaaga ahayn ku cajaab geliyey?
Taasna baas ma raba inaad dadka kala saarsaaro, dadka Soomaalida guud ahaan waa isku hooyo.
Dalxiiskaagii ugu wanaagsanaa ee aad noloshaada samaysay?
Wuxuu ahaa midaa Jabuuti ku tegey 2010-kii, 11-adii qiyaastii, intaas ma xasuusto.
Haddii aad naanays dooran lahayd, maxay noqon lahayd?
Nanamne.
Waa kuma qofka ugu shactirada badan ee aad og tahay ama taqaanid?
Dad badana, shactiro badan baan aqaanaa. Sooraan, Ilaahay u naxariiste. Jawaan baa ku soo xigaya.
Naftaada ma la hadashay weligaa? Maxaad se ku tiri?
Ha, boqolaal jeer baan la hadlay. Mar kasta markay khalad samaynaysan ku dhahdaa "Stop", haddana ma joojiso.
Haddii maalintu kugu xumaato, maxaad samaysaa si aad u wanaajisid?
Intaa weysaystaa tukadaa.
Maxaad u malaynaysaa inuu yahay hindisihii ugu wanaagsanaa abid ee dadka sameeyey?
Xidhashada dharka. Haddii la qaqaawanaan lahaa, foolxumay noqon lahaa.
Adoo hal kelmad ku soo koobaya, maxaad qoyskaaga ku qeexi lahayd?
Farxad.
Wakhtigee maalinta ugu jeceshahay?
Barqadii, markaan ay dhaxanta ahayn.
Xilli sanadeedka kee ugu jeceshahay ama ugu wanaagsan?
Summerka, intaanu bilaabin ka hore, qorraxdu yara aanay aad u kululaan.
Cuntadeed ugu necab tahay cuntooyinka adduunka?
Canjeela xabashida layma tuso.
Saddex qof oo caana oo dhintay ama nool ee aad jeceshahay, jeclaan lahayd inaad wakhti la qaadatid?
Kuwa aanan la qaadan, haddii kuwa badan baa la qaatay, Siyaad Barre, Saado Cali Warsame iyo qofka kale ilaa hadda aanan weli is arag.
Haddaad madaxweynaha su'aal weydiin lahayd, maxay noqon lahayd?
Maxaad qabatay?
Haddaad magacaaga iska bedeli lahayd, magaceed ku bedeli lahayd?
Axmed Baqayela hadda waxaa ku bedela waa la ahay.
Haddii aad samada u safraysid, afar saaxiibna lagu ogol yahay, kuweeda afartaas saaxiib noqon lahayd?
Markay timaaddaa ka fikiraynaa. Ma rabo in asxaabtaydu aad bay fara badan yihiin inaan kala saaro, laakiin kuwa markaa i anfacaya aan kaxaysan lahaa.
Waa maxay shaqada riyadaadu, dream job?
Inaan duuliyo noqdo.
Qofka ugu wanaagsan dadka taqaanid?
Xaaskaygaan mayanaya ha.
Maasha Allah. Waxay ku wanaagsan tahay inaad walaalo yeelataa?
Haddaad dhimatid waxay ku ilaalinayaan soo.
Qof caana oo aad ku dakhran tahay ama ku dakhranaan jirtay?
Angelina Jolie. Gabadhaas beriga yareyd aad bay u qurux badnayd, ilaa hadda way nooshahay.
Shaygee naftaada ficilkeeda ugu jeceshahay?
Mar kasta wax ugu cusub baan samee.
Maxaad ku wanaagsan tahay?
Waxaan ku wanaagsanahay marka laga hadlayo xirfad ahaan wax qorista.
Tee jeclaan lahayd inaad 5 maalin dalxiis ku tagtid Hargeysa mise Muqdisho?
Hargeysa boqolaal jeer baan arkay, Muqdishoan jeclaan lahaa inaan tago.
Haddii aad hal ciyaar ku wanaagsanaan lahayd, ciyaartee noqon lahayd?
Tenniskan jeclahay, aan weli tijaabin.
Maxaa ugu horeeya ee aad samaysid markaad safarka gashid?
Markaa safar ka soo galo, shandadaan furfuraayo, dharka ka bedela, dharkaan xarxareeya.
markaad safarka soo
Qofka marka guriga xaafaddana waan eegaa inay wax walba oo ka yihiin.
Haddii aad hal meherad si bilaasha ugu adeegan lahayd hal maalin, teebay noqon lahayd ama meheraday noqon lahayd?
Apple Storeka.
Ficilkaad samaysay ee badku geliyey keebaa ugu badnaa?
Mar baan sheeko iska dhex galay aanan filinkeeda fahansanayn, beri hore ay ahayd, Boosaas aan joogay.
Ciyaaryahaankee taageertaa?
Ronaldo.
Taladii ugu wanaagsanee ee lagu siiyo maxay ahayd?
Mustaqbalkaaga dambe si xoog uga fikir.
Yaa ku siiyey talada?
Naftayda.
Kee noqon lahayd, qofka ugu shactirada badan leh magaalada ama qofka ugu caqliga badan leh magaalada?
Qofka ugu caqliga badan leh.
Ma waxaad noqon lahayd ciyaartooyga ugu wanaagsan tiimka xun mise ciyaartooyga ugu wanaagsan tiimka wanaagsan?
Waxaan noqon lahaa ciyaartooyga ugu xun tiim wanaagsan, in tiimkayga horumaraan jeclahay.
Haddii filimka noloshaada laga samayn lahaa, muxuu noqon lahaa, qof qosolka, dreamka mise actor?
Drama ahaan lahaa.
Xeebaha intaad tagtay maxaa ugu wanaagsan ee aad ku aragtay?
Ciiddeeda, ciid macaanoo raaxaa lay leedahay.
Maxaa kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay xeebta?
Wixii ugu layaab badnaa xeeb ku arkaa waxay ahayd xeeb Kaasiro agteeda ku taallo, Northern xeeba. Northern Beach oo la qaaqaawan yahay.
Yaraantaadii maxaad jeclayd inaad noqotid?
Mararka qaarkood macallin baa jeclaa, mar kasta waa isbedbedelaa.
Maalinteed ugu jeceshahay toddobaadka?
Sabtida iyo Axadda marka Yurub la joogo.
Fariin u reeb naftaada taasoo aad rabtid inay sanadkan soo socda samayso.
Wax walba isbeddel ku samee.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed.
Ha.
Halka su'aalan ku weydiinaya waxay tahay, ma is leedahay dhalinyarada Jarmalka joogta faa'iidaad ugu fadhidaa?
Ha.
100% soo maa? Sababtoo wax badan baad u faa'iidaysay.
Waa isleeyahay aragtidayda.
Yaa, hey.